Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Geeko taariikhda eta 1 bili 9aad 2022-da maybaa qabsoomay shirkii golo wasiirada oo shir gudoomiyaaye madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas yaa maylin ku hadalay dhowr qodobood, yalin dhowr qodob yalin ku hadalay, oo qodobkan ku horeeyay ay mayleerayusa amniga. Maybaa warbixin laku dhuunsaday wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usnin ku warbixiyey isbuucyadan mayleerayus wali nqobsoomi. Wasiirka mayba sheegay intii isbuucan amniga Koonfur Galbeed ciidan faylahay, wal dhibaato ee oo mayleerayus nimankii argagixisada haayeen Al-Shabaab hameligan aan jarna ama dhibaato amni dore intii Koonfur Galbeed aan ku dhiina. Markii laku reeba shaqaaqo yar oo ku dhiidi Walaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, taasna mayleerayus la xaliyay, weli xalintiina laka guda jara, lasii dhamaystiro, horliin sii wada doonaa yanin sheegay wasiirka amniga. Laamo ammaankana safayla mayleerayus in shaqeeya hayaan, howlashoo dardargeliya hayaan, amniga eedan ku shaqeeya hayaan yaa warbixin noo siiya. May kaleedoo sii sheegay wasiirka intii mayleerayus laamo ammaanka markastaba foojigniin ka jiraan oo mayleerayus hajeedaan oo markastaba ka dadaalayaan sidii dhaqarqabayaalka Al-Shabaab nabadiidka an ku horseeda lahaayeen amase an fashal lahaayeen wali oo sharciyo hamaleegayaan. Marka mayba markastana la codsaday, madaxweynahana usiina eedan sii xoojiyey markii warbixinta laku dhuwan sidii wasiirka amniga usiina eedan sii xoojiyey madaxweynaha anti mayleerayus lankastaba golo wasiirada ku mid eh shacabka Koonfur Galbeed dhammaantii oo isku wada duumanaadaan oo amni show ku shaqeeyaan, horumar show ku shaqeeyaan. May meeldhe dowlad mayba dowladka etaa amniga, horumar mayba la suubii karo markii amni isu jara, shacabkana mayba shacabka nagadaayaan horumarka suubii korayaan, armoosho business yo ku horumar sii korana markii oo mayleerays amni show ku shaqeeyaan. Marka madaxweynaha eediyan xooji kana nagi markastana markii shirka golaha wasiiradana naska kooyi mayba anka horeeya lagu hadalo, qodobka anka horeeya markasta lagu hadalo mayba waa amniga, taasoo kutusiyaasa marka dowlad mayba dowladka etaa amniga, shacabkana mayba shacabkeeya amniga. Marka inti laiskula wada shaqeeya ya markasta madaxweynaha bogaadi waana mayleerays dhiirigeli waana xoojiye. Shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed isku wada duuban maybaa laku codsaday markastaba intii laku dadaala, laka dadaala amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed. Taas markii ha ku gudubna qodobka lamaad maybaa laku hadalay abaaro. Wasiirka maareynta masiibooyinka Cabdinaasir Caruush maybaa usiina warbixin noo siiyey xaaladda guud ahaan mayleerays lala tacaalahayo abaaro oo dadka kaalmayntiyo iyo caawinaadiyo. Wasiirka iyo guddiga lin xil saaray eedan mahadsanyiin, madaxweynahan aan mahadnagi shaqo faylantiyo qobadeen. Wasiir Naasir Caruush mayba nin sheegay inti mayleerayso hay-ado oo caawinaada bixiyo ama deeqda Soomaaliya siiyow, khaasatan Koonfur Galbeed, inti mayleerayso eedan dadaaleen, walbadan qobadeen, walbadanna qobado doonaan oo mayleerayso ee gobolada Koonfur Galbeed dhammaantiyona la deersiiyi doon wali deeqayo on ka talagaleen, inkastoo dadka badanaana la deersiiye mayleerayso wali deeqa hay-adoogas in ka talagaleen, welina sii socdaan, gurmadkana lasii wada, laakiin sidii oo hordhaantinan hayna abaarti iyo caawinaadii dadka eed mayleerayso hay'ado garab istaageen. Eedan mahadsanyi wasiir Naasir Caruush. May kaloo warbixin laku dhuunsaday wasiirka tamarta iyo biyaha, Wasiir Iimaan. Wasiir Iimaan mayba sheegay usiina dhowr ceel inti mayleerayso ee Koonfur Galbeed laku fuli mashaariic badan inti wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo fuliyahayto mashaariicdaas mayleerayso eednin dardargeli yaa eedninka warbixiyey wasiir Iimaan. Madaxweynahana aan mahadnagi, wasaaradda shaqada hayta macal shaqaalisho shaqadiyo hayaan ciidanka mahadnagi. Ceelalkaas oo mayleerayso Koonfur Galbeed dhibaatadii mayba anbadatay intii mayleerayso abaar markasta saameeyaasa biilaanta hegshe kukooyasa biyogasoo markaan marka mayleerayso ceelal badan mashaariicdii la fuliyey iyo ceelal la dayactiray yaa wasaaradda ku warbixiyey wasiir Iimaan, iyo warar badan mayleerayso liinsuubi oo waraaway biyo laka keediyaay sida Bakool oo kale iyo Shabeellada Hoose iyo Baay. Marka ciidanka mahadsanyahay wasiirka tamarta iyo biyaha usiina arrintaas eed mayleerayso mashaariicdaasna eedan fuliyeen, ceelal badan la dayactiray, ceelal badan la qoday iyo haano kale haddana hasii socdaan oo wasaaradda fuliyi doonta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaali nagada. Shirki gola wasiirada sadiidaas qodob iyaan ka muhiimsanaayeen oo mayleerayso geedka laku dhuunsadii sadiida wasaaradood. Eedan mahadsanyiin gola wasiirada dhammaantiyo, madaxweynahan eedan mahadsanyi. Shirkaas intaas yar laa gabagabaay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm.
Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.